Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhammaanto. Hagaag, muuqaalka saad ujeedid baad ku arkaysid. Waxaan rabaa inaan ku dul istaago ninka Cali Zaki ahaa oo maalmahan dambe yani waxaa weeye guurkiisa iyo waxaa weeye hambalyadiisa ay ka kala socotay inta kala gedisan, waxaa weeye social media ah, yani gebi ahaanbo dadkii reer Hargeyso hadday noqoto iyo dadkii isaga fanaaniintii asxaabta ahaayeen oo isaga inta badan isku dhawaayeen, inay waxaa weye hambalyada yani si mugle macnaha loogu hambalyeynayo. Haddaba laakiinse waxaa jirto in macnaha dood badan ay ka taagan tahay wiilkan weli andhehe Cali Zaki in macnaha hambalyada loo diraayo. Waxaa ka horeyso su-aal isweydiin mudane, qofta hadda yani uu kula kulmay Addis Ababa ee weliba kala soo degtay ee xaaskiisa Juwayriya sida la sheegayo, ma xaaskiisa saxda oo yani xaaskiisa koowaadba? Iyo su-aalooyin badan in dadka isweydiinaya laleeyahay oo ninka xaaskiisa saxda ma ahan, waa xaas labaad uu guursan rabo. Yani gabdhaha xitaa u hambalyeenayo, yani gabdhaha dhexdooda xitaa inay dood xitaa ka dhex dhalato ay isleeyihiin qaarkood, war ninka markii loo hambalyeenayo gabdhaha hablaha ay kamid tahay Najma Nashaad oo hambalyo hawada u marisay oo ay leedahay waxaa weeye guurkiina lagu farax, waan soo dhaweynayaa, intaasoo dhan ay leedahay, yani intaasoo gobaabin ah ninka loo diraayo. Haddana waxaa jiro in dood badan haddana ay ka taagan tahay, laleeyahay war waa xaas labaad wuxuu guursanayo, xaaskiisa hore ma ahan, Juwayriya la dhahaa midan waan naqaanaa. Horta xaaskiisii hore ee magaca loo yaqaano iyo bidhaanteedaba annaga weli yani halkan kumaana falanqeynin, mana naqaano. Laakiinse waxaan ka hadlay rabo ayaa waxay tahay horta hambalyadii oo yani inta kala gedisan ee social media oo lagu isticmaalo, Soomaalida ay isticmaasho, in macnaha gebi ahaanba ay qabsatay hambalyadii kadib haddana dood badan ay ka taagan tahay ninkii Cali ahaa in la leeyahay waxaa weeye war ninka maxaa loogu hambalyeenayaa, weliba hablaha inay yani waxaa weeye yani aad uga masiirayaan, ay leeyihiin war ninka qoftu yani waxaa loo hambalyeenayo ma ahan qoftiisa saxde ee hambalyada ha laga yareeyo. Weliba reer Hargeyso ee aad iskugu qabsadeen, qaarkoodna ay leeyihiin waxaa weeye hambalyaan leenahay maadaama xaaskiisa koowaad iyo xaaskiisa labaad waxay noqotaba, waxaan leenahay in macnaha Soomaalida iyo waxaa weeye Islaamka iyo reer Hargeysaba inuu badiyo aad baan macnaha waxaa weye ugu dardargelinayna. Laakiinse waa su-aal isweydiin mudane, hablaha horto yani kuwa la qabo iyo kuwa macnaha waxaa weeye mar waliba iska single-ka ah iyo aanan la qabin oo iska gabdhaha ah, gabdhaha caariyaadka caadiga iska ah, waxaan ka rabaa gabdhaha caadiga ah, maxay tahay horta asbaabta keento mar waliba horta in yani qof ay yani waxaa weeye ay aad u taageeraan, hadduu noqdo fanaan, hadduu noqdo musician, haddii uu noqdo qof yani waxaa weye iska yani social media yani banditka ama expertka ah, yani sababta keento aan la yaabay horta waxay tahay inay u maseeraan. Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah waxaa dhici karto in fanaan maanta gabdhaha ay aad u dhageystaan, aad u taageeraan, haddii ay dhacdo isagoo xaas qaba xaas labaad inuu guursado, in iyagoona xitaa isaga aynan aqoonin personally, yani xaaska kale ay personal u aqoonin, in macnaha masayr iyo macnaha waxaa weeye inay meelaha lasoo istaagaan waxyaala aad umaraysa mararka qaar is leedahay war xitaa ninka dee arki lahaan way dili lahaayeenbu. Sababtoo ah hadda muuqaalo horon ka sameeyaa jirto Cali Zaki oo aan kaga hadlay oon iri Cali Zaki yani dabcan gabdhaha waan ogahay qaar waxaa jiro maanta hambalyadiisa inay ka xun yihiin, because qaar baa yani iska jecel asaga personally xaaskiisa hore markuu guursaday sida loogu hambaliyey. Midaan kale haddii ay tahay midda labaad oo run ay tahaybo, yani in hambalyada haddana qaarkood ay weli ka xasdaayaan, ay leeyihiin war u hambaliyeen mayna, xitaa heesiis xitaa dhegeysan mayno, inay hoos u dhacay macnaha inay waxa weeye umalayso fanaanka inay u geysanayaan inaa umalaysid. Laakiinse waxaysan ogeyn horta dumarka inkastoo laakiin feer qaloocan laga abuuray oo maseerka iyo waxyaalahan Ilaahay waxa weeye uu macnaha aad ugu badiyay xaggooda, inay maseeraan iyo caadadooda ay tahay aanan la yaabeyn. Laakiin haddana yani aniga waxaan la yaabanayahay su-aalaha isweydiiya waxaa kamid ah dumarka maxay tahay yani qof iyaga ay xiriir la laheen, walaalkood aan ahayn, xitaa ay horey xitaa xiriir ula soo sameyn isleeyihiin hadhow hadduu guursado ama macnaha qalbiga wax kaaga dhimaa, maadaama xitaa jecel hore idinka dhexin jira aad kala tagteen, laakiin haddana qof kale hadduu la soo shartago ay haddana aad kuu dhibayso. Haddaba laakiinse qof aadan garanayn, asagana ku garanaynin, inaad u maseerto intaa meel usoo fadhiisato waxay kamid tahay yani mental illnesska gabdhaha maanta inay qabaan umalaysa. Dabcan laga raali noqdo, yani because gabadha hadda maanta leh Cali Zaki arooskiisa u hambaliyeen maayo, Cali Zaki waxaa weeye xadkii macnaha loogu talagalay dumarka in qalbiyadooda la ilaaliyo muusan ilaalinin iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Dhanka kale oo macnaha haddaan fiirino, dadka qaar waxaa jiray oo kasoo hadleen dhaheen Juweyriya waa xaaskiisa koowaad, waa midii u guursaday, horaan u qabay, ee haddana iyada usoo degtay, waxa loo soo dhaweynayo oo xitaa waxaa weeye kaamirmaanka weyn ee Kaynaan uu kala qayb qaatay soo dhaweyntaasi waxaa weeye garoonka weyn ee Addis Macnaha ay yani ay kusoo dhaweeyeen, waxaad dareemi kartaa in dadka qaar ay aad u yaqaanaan asaga, ay leeyihiin: "War waa xaaskiisa koowaade, foodada iyo dhibka ha laga dhaafo, waxyaalahan aad wadaan social media ku wadaana naga dhaafa." Waan idinka raaligelinayaa. Muuqaal hore ani horta waxaa jirta aan kaga hadlay in xaaskiisa labaad, yani xog qaldan la siiyey ay ahayd xaaskiisa labaad inay ahayd. Haddii xogtan kalena ay yani waxaa waye qaldantao midda hore ay saxan tahayna, sidoo kale waa idinka raaligelinaya, because mar waliba aniga waxaa idiin soo gudbinaya waxay tahay in macnaha dareenka shacabka, yani waxaa weeye qofka isaga ku xiran, yani maxay tahay, waxaa weeye dareenka shacabka wuxuu u ilaalin lahay, because aniga maanta dad baa igu xiran. Wixii maanta yani aan leeyahay dadku way dhibayaan, xitaa waxaan jeclahay inaan idinka qariyo, xitaa si private ahaan inaan idinkaga qariyo, sababtoo ah haddii aan idiin soo bandhigo waxaa laga yaabaa in kuwiina qaarkiin aad u aragtaan in macnaha waxaa weeye yani kibri iyo macnaha isla weyn inay iga tahay. Waa idinka raaligelinayaa halkaasi, waxaan idinka marnaya raaligelintaas. Laakiin Cali Zaki waxaa laan sidoo kale isagana kasoo raaligeliya arrintan, sababtoo ah waxay keeni kartaa arrintan in macnaha isaga laftirkiisa dad badan oo maanta niyadda ka jecel niyadda inay ka nacaan, xitaa meelo kala gedisan oo Soomaalida ay ku nooshahay. Haddii ay dhacdo maanta inuu macnaha waxaa weeye uu yani u shartago, macnaha u dhow waxaan u tagayaa, waxaan rabaa in yani anoo fanaan ah oo meel hebel lagu soo dhaweeyo, soo dhaweyntiisa xitaa mararka qaar waxaa dhici karto inay waxaa weye ay gasho burbur, ay macnaha meeshaas ka gasho. Intaasi waa iska yani aniga ra'yigayga. Halkaas markaa uga sii gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago. Dabcan waxaa jira su-aalooyin badan oo laga soo weydiinayay arrintan aan ka hadlay maalmaha baan kasoo hadlayay ee ku saabsaneed lamaanihii anshax xumaa ee Khadiijo iyo dabcan ninkii loo yaqaana Maxamed. Arrintoodii dabcan waxaa weeye meel xasaasi ayay maraysaa, waxayna hadda taagan tahay in gebi ahaanbu dadkii yani ku xirnaa Daahir Calasow ay leeyihiin: "Daahirow, habeen weliba qofkaa noo keentid, aad macnaha waxaa weeye aad weliba haddana noo soo shaabixisid, ma adigaa wax ka raadiso? Maxay tahay asbaabaha wax keeni karo in dadka aa noo keentay ay yihiin dad xitaa mararka qaar laisleeyahay waa dad wada cabtooyaal ah, haddana nolosha ka dhacay, haddana dadkiiba haddana lacag usii arurinaysaa? Ma islaamka ayaad meel oga dhaceysaa oo waxaa weeye dadka meeshaad yani diinta iyo tarbiyada iyo xitaa la isleeyahay war dadka xitaa waxay wadada hanuunka xitaa ku hagaaji ayaad waxaa ugu sii daraysaa in mar waliba waxaa weye aad wadada ka dhumiso?" Waxaan ogeyn oo aad loogu qabsada Daahir, caamihii culamadu ay ka hadleen gabadhii dabcan Xayaat Biriti markii laga soo bilaabay ilaa iyo haddeertaan oo uu ku taageen wadadaasi uu ku gawaabinayay, iyadoo muuqaal laga soo qarxiyey waxaasoo anshaxumaa samaysay, shubahaadka aad ku dhex jirtay, haddana uu ku dardargelinayay. Aan ogeyn in Daahir uu lahaa waxaa weeye maxaa ka gala ayaga dadka, weliba lacaga loogu aruuriyey meesha, lacaga dhowr yani kun oo dollar lacag meesha loogu aruuriyey, yani farta laga saaray, aan ogeyn. Haddana waxaa xigto in Daahir mar kale uu ku dhaqaaqayo arrin waxaa weeye gebi ahaanbo islaamka meel uga dhaceyso. Ma diidanin in la taageero, ma diidanin in wax la siiyo, laakiin qofka oo yani lagu taageero, yani la siiyo waane ka muhiimsan iyo tala ka muhiimsan ma jirto in rabbigaada ka baq, aakhiradaada wanaajiso. Qisa yaraan kusoo gabagabeynaya. Qisa maalin dhaweyto aan meel ka aqrinayay jasiiradda dabcan ay soo qortay Imaaraadka, waxaan arkayay lagu soo qoray afka Carabiga ah ay ku qoran tahay oo laleeyahay, waxay ku bilaabanaysa qisada: nin waxaa jiray dabcan waxaa weeye iska maskiin ahaa, waxaa weeye oo xaggana laakiin marka loo fiiriyo aad macnaha aad umalaysid in macnaha uu yahay nin aad umalaysid inuu yahay xagga kale in macnaha diintu aad uga fog yahay, sababtoo ma tukado, ma salaado, laakiinse haddana yani in noloshiisoo dhan ay ku kooban tahay waxaa waaye dunida inay ka qaalib noqotay. Haddaba waxaa jirtay nin culummada kamid ah oo weliba aad umalaysid ahlu salaad inuu yahay ayaa riyo wuxuu ku riyooday ah isagoo macnaha waxaa weeye riyada, laakiinse ilaa hadda noomuusa sheegin fasirkeeda oo keliyaan macnaha loo sheegay. Riyo ku riyooday, riyadaasi yani waxay yani ku saleysneyd oo fasirkeeda yani ilaa iyo muddo saddex jeer ah inuu ku riyooday sidii la sheegay. Waxaa riyadaasi ay ku saleysneyd dabcan in isagoo yani waxaa weeye waxyaala yani aad umalaysid waxaa weeye in macnaha uu ku riyoonayo mar walbaba tabarucaad waxyaala ku saabsan. Waxaa jirtay marka in macnaha sheikha macnaha dabcan riyada uu ku riyooday in macnaha markuu ugeeyo dadka tafaasiilta macnaha riyada riyooyin ka bixiyaan, markuu ugeeyay inay ku fasiraan mar walbaba ay leeyihiin waxaa weeye waxaa yani riyadan ay kuu sheegaysaa inaad yani xajka geyso qof adiga deris jaar kula ah. Haddaba qofka deriska la jaarka le waayo waa qofkan hadda idiin sheegin aan leenahay salaada iyo waxaa weeye ahmiyaadka diinta dhanbo waa ay ka fog tahay. Waxaa dhacday ninkii inuu dib ugu laabto culamada, u dhaho: "War ninkaasi aad sheegaysaan oo deriska ila ah, yani qofka deriska ninkaas ileh, ninkaasna ma tukado, ma salaado, Waa nin loo baahan yahay khaatumadiisa xitaa in la hagaajiyo. Waxaa dhacday in la dhahdo waxaa iska dhaafe ninkaasi, waa inaad bartaa waxaa weeye qaabka xujayda, shuruudaha xajka, yani cumrada lagu soo xajiyo, salaada aad barto, shuruudahaas dhocdaa lagu baahan yahay. Waqti alla waqti ay noqoto nafta Ilahay kuu gaarsiina inaa ninkaasi xajka aad geysid. Waxaa dhacday ninkii inuu u yimaado, uu dhaho waxaan rabaa inaan xaj ku geeyo. Ninkii waa uu yaabay, asagoo weliba aad macnaha waxaa weeye ula tacadisan arrintan isay ku dhacday. Waxaa dhacday ninkii inuu macnaha baray shuruudaha xajkii, waxyaalihii dhan, salaadii u baray, waa uu waday, wuxuu geeyey xajka. Xaj markuu geeyey kadib ay soo xajiyeen, waxaa jirtay inuu dhahay waxaan rabaa inaan laba rakaca Maka dhexdeeda aan ku tukado xarameynka. Kadib waxaa dhacday isagoo rukuuc yani sujuudsan oo weliba salaadii ku jiro in macnaha ninkii nafta ay ka baxday. Ninkii waa uu yaabay. Kadib wuxuu dhahay arrintan yani waxaa weeye inaan dib ugu laabto ka fikiro ayay noqonaysaa. Ninkii xaaskiisa u tegey, wuxuu dhahay ninkan saanay riyadii ugu maaday, ninkan baan xaj geeyey, arrintan aa dhacday. Ninkan waxay marka u sheegtay inay dhahday waxaa jirtay maamo oo iska waayeel oo maskiin ah oo adiga macnaha cajuuz ah, in macnaha uu mar walba waxaa weeye uu biil iyo waxyaalo siin jiray, mar walba iyadana ay ugu duceyn jirtay inuu Ilaahay macnaha waxaa weye khaatumadiis u hagaajiyo. Marka khaatumada oo wanaagsanaato qofka aad u horseedid waxay kaa caawinaysaa in mararka qaar xitaa ducooyinka lagu duceeyo inuu Ilaahay ku aqbalay. Muuqaalka ku dheeraaday karaa noqda, muuqaalka meel dheer noo gaarsii adigoo la wadaaga saaxiibadaada, like noo saar si uu u gaaro kumanaankan ugu xiran iyo weliba in ka badan oo hadda nagu soo biirayso. Haddii aad hore nula joogto, aad baad u mahadsan tahay, qalbigeenaad ku weyn tahay. Haddii aad sidoo kale nagu soo biirayso, sidoo kale kaale kaale halkan nala soo fadhiiso, muuqaalada la falanqee ee muuqaalada xiginta ku gaari doon. Waxaan ku leenahay muuqaalka asxaabtaada la wadaagtid ayaa inoo muhiim ah.